Adduunya kaa ordeyso kaa iilanti looma ooyo. Gurigan ku dhashay waaye kan. Iska ogaaw, xafidsanaaw.
Guryaha waa inuu ka duwanaadaa.
Haye, xasuuso haddaa xis leedahay. Ha ilaabin. Anigoo gargaare garabkeeda gafinay gashay oy gacal been wadatee gadaalaan ka gartee. Wixiiyaaba barasha u baahan haddana xafidaad. Ani way wada garanayaan, laakiin ani ma garanayo barbalemka taas waay. Marka xusuustiyaan dib u soo celinaya hadda, anigayaa israaraadinayo.
Xusuusta xaalada tegay ayuu la dhex wareegaya xaafadaha degmada Xamarweyne oo uu beri ka ahaa xiddig ka soo dhex baxay.
Ama sheekh.
Wakhtiga ayaana ku sameeyey muddo kadib inuu dib u milicsado maalmihiisii wacnaa iyo waayihiisii dahabiga ahaa ee uu halkan ku qaadan jiray. Waa fanaanka caanka ah Xabiib Sharaabi oo muddo dhowr iyo 30 sana kadib dalka dib ugu soo laabtay. Xabiib Sharaabi magacaaga saxda ah miyaa mise waa Naynaas?
Ninaas waaye Xabiib Sharaabi. Magacayga sax waxaa waaye Xabiib Muraadi Wiliyo. Sharaabi waxaa ila baxay Doctor Rafin la yidhahda, Allah raxmo, dhintay. Oo fanaan ahaa asagana, saaxiib baan ahaan. Sidii magacaas ugu baxeen Xabiib Sharaabi. Ilaa iyo haddana sidii ligu yaqaanaa Xabiib Sharaabi.
Waxa uuna dulgeeyey gurigii uu ku dhashay kuna barbaaray oo ah xasuustiisa ugu weyn ee aan maskaxdiisa ka goyn ilaa iyo hadda.
Xamarweyne xasuusta ay u leedahay malayga hadda bad waxaan xasuusanaa gurigeyna. Kabaanka malayga marka. Gadaalaan deganay anaga. Xasuustaasaa ba igula weyn wax waliba ani iyo meelahaan banooniga ku cayaari jiray iyo aan marmaraa iyo dhalinyaradii aan aqoon iyo markaan arko oo TV ka arko waa soo xiisoonaya. Marka mar lee aad mar aad mar aad aan ka fikiri jiray. Waa soo baxay marka dambe. Wallahi farqi weynaa u dhexeeya, xataa meelihiin aniga deganaan jiray aan garan waayo, xataa anaa ku lumlumaya hadda meesha iyo dad aan dadkii ahayn, jawi aan jawigii ahayn aan lasoo kulmay mugtay aan la imid hadda. Dareen xiiso ah ay qabanaya wadanka uu soo xiisaya marka waan tawaay, waan tawaay. Marna buuqiisa iska badnaa wadanka mugtay. Qurbaha waxaa waaye isla hadala ku dilaa horta iyo fikir iyo meel fadhi iyo waxaas. Kana waxaa waaye wadankaadaad joogtaa, meel waliba dhex geli kartaa mugtahay. Wax ma waxyaaba qaarkooda ma samayn kartid qurbaha. Waa lagu xiri karaa, waa lagu sharciyaa jiro. Marka sumid maaha wadankaaga le wadankaaga ku ah.
Waa hiboole noociisa oo kale uu ku yaryahay fanka Soomaalida, waxaana loo tiriyaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan jiilkiisa.
Jiija jecela la jaawareere anigoo joogo jamalyaasha dhexdooda jiriskay tahayo intii jafisiisay joojisay jiiradiigaduman.
Heesaa, ereye sameeye, mulaxan iyo muusishin ayuu kulansaday, waana sababta ka dhigtay xiddig ka dhex iftiimaya fanka Soomaalida, gaar ahaan fanka Banaadiriga.
Hashageel hashageel hoodka saray ku guriyeysataa wixii hoos ku yaala migeeda ma siise. Hashageel waa heestaa, ilaa iyo hadda way jecel yihiin. Nin walba hadda moobilkiisa waa ugu jirtaa heestaas, hadda waraadii waa helaa hashageel.
Isagoo 22 jir ayuu bilaabay fanka, xusuustiisana kama go'in Dr. Raafi oo ah qofka uu abaalka uga hayo ku garabsiinta fanka xilliga uu hamuunta u qabay. Waana ninka u bixiyey magaca uu ku caanbaxay ee Xabiib Sharaabi. Wuxuu u ahaa saaxiib iyo rafiiq ilaa iyo maanta uusan iloobin isagoo geeriyooday.
Badi waa samaysan jiray, badina waxa waaye waa la ii samayn jiray. Doctor Rafi, Doctor Rafi nin la yidhaahda, asagaa ii dhiibi jiray heesaha.
Inta ugu badan.
Saaxiibkayga oo ah, Allah iraxma. Waxaan garaaci jiray dramka, drum kadib aan heesaha galay.
Kadib haddana musician galay, music markaasaan galay. Dr. Rafi igu qasbay heesaha, Allah iraxma, heesihiisa asaa ii dhiibi jira heesa ma.
Maraykanka, Holland, Sweden, Canada iyo meelo kale ayuu sannadihii lasoo dhaafay ku noolaa. Fanaanka caanka ah ee Xabiib Sharaabi ayaa ka hadlay ujeedka u yimid dalka iyo waxa u qorshaysan.
Hal albunaan rabaa inaanba ku sameeyo inta oo haddeer aan soo saarayo oo la yidhaahdo "Ii Sheeg Shamay Timid". Waaba kaa shakiye, ii sheeg shamay timid, shable ha isoo dhihine. Shanley haddaada soo xiranin oo shitaaba soo raacin, Shibis iyo shingaani soo marin, ii sheeg shamay timid, waa kaa shakiye. Waa qofay duqeynayno dadka dhacdhac badan maarag, dad kasta isaga degdegaya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Jiijo jecela la jaawareere, anigoo joogo jamalyaasha dhexdooda, jiriskay tahayo intii jafisiisay joojisay jiiradiigaduman iyo jinkii jinkii gaabiro, iyadoo joogto jidkii Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Muqdisho aan kula yeelanayno fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xabiib Sharaabi, oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta fanka Banaadiriga. Fanaanka ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya muddo sannadaha oo uu ka maqnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Universal.
Thanks, waa mahadsan tahay.
Xabiib Sharaabi, magacaaga saxda ah miyaa mise waa naynaas?
Nenaas waaye Xabiib Sharaabi. Magacayga sax waxaa waaye Xabiib Muraadi Wiliyo. Sharaabi waxaa ila baxay Doctor Rafi nin la yidhahdo, Allah raxmo, dhintay oo fanaan ahaa, asagana saaxiib baan ahaan. Sidii magacaas ugu baxeen Xabiib Sharaabi, ilaa iyo haddana sidii ligu yaqaanaa Xabiib Sharaabi.
Muddo kadib dalka ayaa dib ugu soo laabatay. Imise sano ayaad Soomaaliya ka maqnayd?
30 iyo dhowr sano ayaan ka maqnaa. Maraykanka ayaan aaday, marba meelaan aaday music iyo waxaas ka garaacay. Marna waxaan aaday Sweden iyo ilaa iyo Holland iyo waan wareegaya adiga, meel ma taagnayn aniga intaasoo dhan. Marka waxaan hadda u soo xiisaysaan ku imaan lahaa Soomaaliya ani.
Soo laabashadaada iyo arrimaha la xiriira waa u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aad Soomaaliya ka baxaysay sideed ku baxday?
Markaan ka baxay, marka anagoo joogno waa la wada qaxay markaas, moogtahay. Markana waxaa weeye cidaha degan, moogtahay. Marka meeshiiyaan ka baxay, marka maadaama oo Maraykankana dad qaad qaadanayay, maaragtay, sidii aan ku baxay ani.
Magaalada marka aad ka baxday xageed tagtay?
Kansas City, Missouri meel la yidhahdo Maraykanka. Meeshaan tagay, meeshaa ligu qaabiliy, meeshaan degay, meeshaan ka heesay, muusig ka tumanay. Waa ku fiicnaa Kansas City. Waan ka tagay, markii dambe aan aaday Canada. Canadaan joogay haddana, meeshayaan ka tumay muusig xaggan, xataa caruur ku dhalay, wiil. Kadib waan ka tagay, waan sii aaday haddana Holland. Holland aan ka garaacay oo jooga jooga ilaa iyo Sweden. Waan wareegay, intaas soo wareegay, dhag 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 dhag. Markay niyadeeda kusoo dhacaysa Soomaaliya inaa imaado arko, TV-gan ka arkay mar walba, mogtahay. Waxaa waa xiiseyahay, marka xiisihiyaa isoo qabtay, aadaan iri Soomaaliya sidii marka wallaahi kusoo baxay aan ku imid inta.
Waayahay, maanta oo aan waraysigan qaadayno xaggeen joognaa?
Xamarweyne joognaa hadda.
Si gaar ah xasuusta degmada Xamarweyne ay kugu leedahay bal nooga sheekee.
Xamarweyne xasuusta ay u leedahay, malayga hadda bad waxaan xasuusanaa gurigeyna.
Kabaanka malayga marka gadaalaan deganay anaga. Xasuustaasaaba igula weyn wax waliba ani iyo meelahaan banooniga ku cayaari jiray iyo aan marmara iyo dhalinyaradii aan aqoon iyo markaan arko oo TV ka arko waa soo xiisoonaya. Marka mar lee aad, mar aad, mar aad aan ka fikiri jiray. Waa soo baxay marka dambe.
Waayahay, farqiga u dhexeeya waxaad noo sheegtaa magaaladii Muqdisho ee aad sanado ka hor ka tagtay siday ahayd dadka ku noolaa iyo maanta Muqdishada aad ku soo laabatay iyo dadka ku nool.
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya. Xataa meelihiin aniga deganaan jiray aan garan waayo, xataa anaa ku lumlumaya hadda meesha iyo dad aan dadkii ahayn, jawi aan jawigii ahayn aan lasoo kulmay mugtay aan la imid hadda. Wixiiyaaba barasha u baahan haddana xafidaad. Ani way wada garanayaan, laakiin ani ma garanayo barbalemka taas waay. Marka xusuustiyaan dib u soo celinaya hadda, anigaa israaraadinayo ya Xamarweyne. Marka meelal badan ii dhiman weli inaan kusoo warwareego, soo arko tartiib, aan soo fiifiiriyo.
Maxaad dareemaysay muddadii dalka aad ka maqnayd?
Dareen xiiso ah ay qabanaya wadanka uu soo xiisay. Waan tawaay, waan tawaay. Marna buuqiisa iska badnaa wadanka mugta, cabsi yarna waa igu jirtay. Marka ha ku degdegin, bal sug, bal saan dhahay, bal ukaadi, sug, usug, usug, ilaa iyo hadda waa kusoo gaaray, intaanaan kusoo gaaray. Marka dambe waxaa yidhi alla dilaa dhinta koodha soco.
Isbarbardhig waxaad ku samaysaa nolosha qurbaha iyo tan gudaha dalka.
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Qurbaha waxaa weeye isla hadala ku dilaa horta iyo fikir iyo meel fadhi iyo waxaas. Kana waxaa weeye wadankaadaad joogtaa, meel waliba dhex geli kartaa mugtahay. Wax ma waxyaaba qaarkooda ma samayn kartid qurbaha. Waa lagu xiri karaa, waa lagu sharciyaa jiro. Marka isu mid maaha wadankaaga le wadankaaga ku ah.
Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa marka hayaankaagii fanka iyo hanaqaadkiisii. Sidee fanka kusoo gashay? Ma hibo aad jeclayd oo adiga kugu jirtay bay ahayd oo adiga aad xiiseynaysay? Ma dadka ayaa kuu sheegay in aad fanaan noqon kartid? Faahfaahin naga sii.
Anaa iska jeclaa, anaa jeclaa inaan ku fiicnayaan arkay mugtay. Sidii ay marka dadkana iyagu dhiirigeliyeen waa iga heleen. Marka sidii aan uga hel samayn jiray. Ka hor waxaan ku heesi jiray aniga Talyaaniga iyo waxaasaan u heesi jiray waagaas. Soomaalidu waxa riwaayada iyo waxaas mahane, Talyaaniga u tumi jiray, muusika aan ku heesi jiray. Kaasda Itaaliya meesha dhahaan aan kala tumi jiray heesaha Talyaaniga iyo waxaasaan kusoo koray.
Ma qaadi jirtay heesaha Talyaaniga mise musician bas meeshaas?
Waa qaadi jiray, waana tumi jiray.
Talyaaniga taqaan?
Ha, ilmahayga hooyadooda Talyaani ah.
Waayahay, hal hees oo Talyaaniga ma nala wadaagi kartaa oo heesihii xilligaas aa qaadi jirtay ama hees Talyaaniga oo shacab ah hadday jirto oo aad xasuusato?
Waa jiraa hees, waxaa jira Cara Amore la yidhaahdo. Cara amore mio, come lungo un giorno senza di te, per la pioggia d'estate sta piangendo insieme a me.
Isku qaab miyaa loo sameeyaa laxamada heesahaas ajnabiga, gaar ahaan Talyaaniga iyo kuwa Soomaalida?
Maya, Talyaani waa nooc, waxa waaye style gooni waaye, isu mid ma aha.
Heesta hadda aad soo qaadatay bal noogu luuqee, see loogu luuqeynaya tusaale ahaan?
Cara amore amase Ah. Cara amore, cara amore mio, come lungo un giorno senza di te, per la pioggia d'estate sta piangendo Insieme a me, ora so che io vivo per te.
Riwaayadee ayay ahayd riwaayaddii ugu horreysay ee aad ka haysto?
Riwaayaddaas way jirtaa, xasuus hadaad xisleedahay lalahay. Hees waxaan ka qaaday Jimbaar la yiraahdo iyo hees kalaan ka qaaday. Ha, Jimbaar taasaan ka qaaday heesta.
Heestaas Jimbaar luuqdeeda iyo bal miraheeda nala wadaag.
Jimbaar korkeed waan ka joogsan waaye. Jilaad khamiisa laigu jiibiya.
Haddaad ku luuqaysanaysa leedahay.
Jaceylkaaga la jiifaa jimcadii hore iyo jimcadan, jiriskaagiyaan ku jawareere, ku jawareere, kaasaan ku bilaabay.
Xasuustaadii riwaayadaha iyo tiyaatarka qaranka xilliga berisamaadkii, bal xusuustaas in yar dib noogu celi.
Sida loo daawan jiray le loo daawanaa caadi waaye, maadaama oo hoos laga heesay mikrofoonka caadiga koronto noocaasaa loo heesa, laakiin isku mid ma aha jilitaanka riwaayadda oo tiyaatarka iyo shinaamooyinka iyo markay yihiin isku mid ma aha, ma way kala duwan yihiin.
Heesahagu waa bad. Markaad eegtid, heestee ayaa ah heesta ugu badan ee dadku ay jecel yihiin, oo tusaale ahaan markii aad meel tagto ama xaflad tagto ay dadku kaa codsadaan inaad qaaddo?
Ayaga waa jecel yihiin heesahayga, weliba khaas ahaan waxay ka jecel yihiin hadda Hashageel ay jecel yihiin heesta Hashageel, hashageel hoodka saray ku guriyeysataa, wixii hoos ku yaala migeeda ma siise. Hashageel waa heestaa, ilaa iyo hadda way jecel yihiin. Nin walba hadda moobilkiisa waa ugu jirtaa heestaas, hadda waraadii waa helaa Hashageel.
Hees waxaa jirta la yidhaahdo Qalad Ninkii Galaa.
Waa khasaara qandhaninaysa qiyaas male. Qalad ninkii gala waa khasaara qandhaninaysa qiyaas male. Waa jirtaa qalad ninkii galo mano waa khasaara qandhaninayse qiyaas male. Adni xasuusto dib u naqanaa.
Dhammaan heesahaaga marka adigu aad samaysato, laxanka, muusikada iyo luuqda intaba adiga miyaa sameeya, mise qaarna waa lagu sameeyaa, qaarna adaa sameeya?
Badi waa samaysan jiray, badina waxa waaye waa la ii samayn jiray. Doctor Rafi, Doctor Rafi nin la yidhaahda, asagaa ii dhiibi jiray heesaha.
Inta ugu badan.
Saaxiibkayga oo ah.
Waa gartay.
Allah yaraxma.
Heesahaaga caanka ah waxaa ka mid ah hees kale oo la yidhaahdo Gadaalaan Ka Gartay. Bal heestaas iyo waxaad faahfaahin naga siisaa hadday qiso ku timid iyo.
Nin aan saaxiib ahayn naagtiisa wayno. Marka way dhibtay, way dhibi jirtay, wuu ku daalay, si walba uu celcelinayay, khaladay ku sameynayay, gafay ka gelay, waa qayaaniyay, wax waa ku kor alifi marka oo ku sameeyey.
Saaxiibkaa isaga miyaa kuu yimid oo ku yidhi dhibaatadaas ayaa i haysatay, hees iiga samee, mise adigaa dhibaatadiisa inta dareentay heestan sameeyey?
Haa, dhibku waan arkay, markaasaan kor alifi. Heer waxay gaartay marka dambe ayada in aybe aniga ii dhibsato xataa, ileen waay ayadan duqeynaa mogtay, ayadan ka hadlaa iyadoo isdareemaya, ileen qofka waduu waa isku kay nacdi aniga ninka gadaalaan ka gartay, taasaan ku sameeyey anigoo gargaare garabkeeda gafinay gashay oy gacal been wadatee gadaalaan ka gartee kaasaas waano.
Heesahagu ma sida heestan oo kale ayay dhammaantood qisooyin iyo xaalado dhacay ay ka tarjumayaan, mise waxaa jira heeso markaa wadciga kale ee bulshada ka dhex jira aad ka samaysay?
Wadciga markaa jiro, situation systemka iyo waqtiga jawiga waxaasaan ka qaadi jiray.
Inta badan fanaaniinta Soomaalida heesahooda waxaa jira fanaaniin la waqti ah ama kuwa ka dambeeyey oo dib u qaada. Adiga heesahaaga Lama qaado, welina lama arag inta badan fanaan ama qof kale oo qaadaya. Maxay tahay sababtaas?
Waxa waaye isku style manihi mugta. Ani habkan u samaysanayo waa nooc min al western waaye mugta. Marka ma ka bixi karaan waxaas, waa ku dhiban tahay, ma qaadi karaan, ma samayn karaan, ma iko biyaareen karaan.
Markaad laxanka samaynayso, miyaad ugu talagashaa heesahaaga qaab adiga maye qof kale uusan qaadi karin, mise sabab kale ayaa jirta oo loo qaadi waayo heesahaaga?
Stylekayga u sameeya ani, wixii ninkii qaadi lahaa ninka kale waxbay ugu jiraan, laakiin dadka qaar wuu ku dhiban yahay, marka muu qaadi karano. Ani nooc min alwesterna ah mugtahay, weeyadaasaan u qaadaa, marka ayagana ma ka bixi karaan waxaas. Taas waay problemka.
Dadka ama fanaaniintu ma kuu sheegaan in heesahaaga in la qaado ay adag tahay?
Haa, way weydiiyaan, way ku adag tahay.
Waxaan ognahay inaad tahay musician ama muusikiste. Tumidda muusikada iyo qaadidda heesaha ma isku waqti baa bilowday mise way ku kala horreeyeen?
Muusikada heesahan bilaabay, heesahan bilaabay. Muusikada marka dambe aanan bedeshay heesaha kadib. Heesaha ka hor waxaan garaaci jiray drumka, drum kadib aan heesaha galay, kadib haddana musician galay, muusig markaasaan galay. Doctor Rafi igu qasbay heesaha, Allah iraxma, heesihiisa asaa ii dhiibi jiray heesa ma.
Heesaha adigu aad qaaddo oo keliya miyaad muusikada u tuntaa, mise waxaa jira fanaaniin aad heesahooda muusika u tuntay?
Kuweygan keliya ku tuntaan, kuweyga yaan ku tuntaa, fanaaniin kale maya.
Muwaadin hilow dalkiisa u qaba inaad tahay, muddo ka maqnaa marka laga soo tago, qorshaha imaatankaaga muxuu kale oo salka uu ku hayaa?
Hal albunaan rabaa inaanba ku sameeyo inta oo haddeer aan soo saarayo oo la yidhaahdo Ii Sheeg Shamay Timid. Waaba kaa shakiye, wal ii sheeg shamay timid, shable ha isoo dhihine. Shanley haddaada soo xiranin oo shitaaba soo raacin, Shibis iyo shingaani soo marin, ii sheeg shamay timid, waa kaa shakiye. Waa qofay duqeynayno dadka dhacdhac badan maarag, dad kasta isaga degdegaya, taasaan diidaya. Shable ha isoo dhihin, iga joog.
Inaad wadanka soo degto oo aad Soomaaliya ku noolaato ama inaad inta booqasho u timaado aad kadibna laabato, labadaas qodob maxaa ku qorshe ah?
Waxaa ii qorshaysan wadanka hadda inaan joogo xoogaa ilaa 4 bilood, aan dib u laabto Cumaan, aan soo laabto haddana caadi aan intu joogo, saas aan inta caadi nolosheeda ku wato Xamarkay.
Xamarweyne inaa waxaa rabtaa Xamarweyne dhex degto?
Xamar weynaan rabaa, waa kaa Xamar weynaan rabaa.
Degmada Xamarweyne oo inaad deganeyd, ku dhalatay, ku barbaartay, marka laga soo tago, ma jiraan degmooyin kale oo gobolka Banaadir ah oo aad booqan jirtay ama tegi jirtay xilligii magaaladan aad joogtay?
Cabdicasiiskaan aadi jiray, meel walbaan aadi jiray, number 4aan aadi jiray, dadaan saaxiibna ayaan aadi jiray, meelahaasaan ku wada balami jirnay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xabiib Sharaabi oo telefishinka Universal u warramayey muddo sannado ah kadib oo dalka uu dib ugu soo laabtay. Waraysigana magaalada Muqdisho ayaan uga qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xabiib, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo fursadaada qaaliga ah.